Diyaarad bareefadaan soo kireystay. Waddo kastoo magaalada Muqdisho aan ku imaado markii la diiday. Magaaladii markaan imaanayay.
Iyo raaligelinta aad Cabdikariim la raadinayseen nooga sheekee.
Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata.
Madaxweynihiina la yaqaanaa, dadka ra-iisul wasaareyaasha noqon karaa la yaqaanaa, governorka Muqdisho qofka noqon karaa la yaqaanaa. 4.5 ki xitaa waad u dhisan tihiinoo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle waad u dhammaystiran tihiin. Yaa idinku soo biiraya? Yaa meel buuxda lug soo gelin kara?
Kiiska Qalbi Dhagax waxaa shirka ku ahaa saddex qolo: shirqool iyo actor jilaa iyo doqon.
Maxaad ugu eexatay Lafta Gareen, Axmedna uu?
War dowladda Axmedow hala weerara ma dhihin aniga, ii gelin halkaas. Axmedow hala weerara aniga ma dhihin. Waa run inaan u hambalyeyn.
Ciidamadii weeraraad u hambaliyeysa, ciidanka xoogga dalka hala taageeraa tiri.
Ciidankii xuduudda tagaan u hambaliyey. In ciidanka Soomaaliya xuduudda tagaana weli baan rumaysanaa.
Xuduud umaadna soconine. Bal doodaas naga qancay.
Waa isna tiishka dhinaciisa ka qaatay.
Oo baalkan kula
oo shaatiga igala tirtiraayo oo dhinaciisa wax ku tirtiraayo. Marka raalli aho xataa ima leh, waxba ma sheegayo, wuu ila shaqaynayaa un. Biyihii buu soo qaadaya, waxbuu samaynayaa, wuxuu meesha ku tirtirayaa. Marka markaan arkay xoogaa ninkii inuu de wixii tirtiraya, waxaan laftigii xoogaa waxa ay gashay.
Doorkii hore dowladdii aad ka tirsanayd inaad mulkiile ka ahayd, haddana waxaanaad abaabulayso aad milkiilanimo cusub raadinayso. Marka siyaasaddan milkiilaha ku dhisan goormay Soomaali ka baxaysaa? Ku diirso lacagahaaga daqiiqada gudahood, walwal iyo daahid la'aan, adigoo adeegsanaya abka Juba Express. Haddii aad joogto Waqooyiga Amerika, Yurub ama dalkii hooyaba, Juba Express waxay kuu sahlaysaa adeeg fudud, degdeg ah, la iskuna halayn karo. Hadda la soo deg abka Juba Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halka ay fikraduhu ka dhashaan kuna bulaalaan. Barnaamijkan waxaad si wada jir uga daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream, waxaana si wada jir idinkugu soo gudbinaya
anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar
iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaa xalaqadan marti noogu ah la taliyihii hore ee amniga qaranka dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taliyihii hay'adda, agaasimihii hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda, agaasimihii hore ee madaxtooyada, haatanna ka mid ah asaasayaashii xisbiga Haybad Qaran, mudane Fahad mise Haybadlaan dhahnaa, Haybadle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kusoo dhawow barnaamijka Geed Fadhi. Oo ku faraxsannahay inaad maanta waqtigaaga wax naga siiso. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu podcastigan noqdo.